Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Xiisadda Bariga Dhexe oo cirka isku sii shareertay, islamarkaana dagaalkii oo sii ballaartay, Maraykanka oo qorsheynaya in qeybo badan oo ka mid a dalkaasi Iiraan uu isagu duqeeyo, iyo Iiraaniyiintu oo gantaaladoodu diyaarsaday islamarkaana ku jeediyey kaabayaasha dhaqaalaha wadamada Khaliijka. Xaalka oo caawa gaaray halkii ugu halista badnaa, xiisadda oo la tilmaamayo in ay u muuqato tii ugu darnayd habeenada marka laga hadlayo dagaalka Bariga Dhexe, saldhigyadii Iiraaniyiintu iyagu ay duqeeyeen oo xogo dheeraada laga helayo, iyo warar ku saabsan guud ahaan goobaha la duqeeyey. Kuweyt caawa waa koronto la'aan qaybo badan oo ka mid a dalkaasi, iyo umuuro kale oo ku saabsan wararkii ugu dambeeya dagaalkaasi. Dalka Yemen kama marna, Xuutigu gantaaladiisii ayuu iyaguna markaa diyaarsanayaa, halkee bay ku jeediyeen? Kuwa iyo kuwo kaloo xiiso badan tabintan ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, channelka subscribe saaro, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Halkani waa Warweyn TV, meel kastoo aad joogtaanna soo dhowaada daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo dalkaasi Iiraan ayaa lagu soo waramayaa in ciidanka ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan iyagu heegan buuxa la geliyey. Taliyaha ciidanka dalkaasi Iiraan, gaar ahaan qeybta ciidanka cirka iyo gantaalada, sarreeye guuto Majid Musawi, ayaa isagu waxauu yidhi: Iiraan dhulkeedu waxay u aragtaa keliya hal unug, geeska ugu dambeeya ilaa iyo darafka xagge ee markaa dalka Iiraan, koonfur ilaa bari, meel kasta oo ka mid a Tehraan ilaa iyo koonfurta fog waa hal goob, waana waddankaasi Iiraan keliya meel ka wada tirsan. Sidaasi daraaddeed annagu kuma murmayno meel baa la duqeeye, meel kale waa la deynayaa, laakiin meel kastoo Iiraan laga taabtaa waxay ka dhignaanaysaa in la taabtay Iiraan oo dhan. Majid Musawi ayaa sheegay weerarada saxda Iiraan inay sii soconayaan ilaa iyo degenaansho laga helo xeebaha koonfureed iyo marinbiyoodka Hormus. Wakiilka Iiraan Qaramada Midoobey u fadhiya ayaa cambaareeyay weerarada Maraykanka ee kaabayaasha dhaqaalaha, isagoo sheegay in khatar ay ku yihiin xasiloonida gobolka iyo amniga Khaliijka, islamarkaana Washington ku eedeeyey dembiyo dagaal inay ka gashay. Wararku waxay sheegayaan Kuwait, Baxrayn, Qatar iyo weliba kuwo kale saacadihii ugu dambeeyey Iiraan si ba'an inay u duqeysay islamarkaana ay ku garaacday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada baalistiga. Waxaa laga maqlayay dhawaqada digniinta bixiya in badan oo ka mid a waddamadaasi, waxaana lagu soo waramayaa inay ku dhaceen qaybo badan oo ku yaala dalalkaasi. Wararku waxay sheegayaan tan iyo weeraradan oo bilowday 8-dii bishii Juulaay ciidamada Maraykanka in xalay ilaa saaka ilaa iyo markaa fiidnimadan in duqeymo isdabajooga ay ku hayaan qaybo badan oo ka mid ah dalkaasi Iiraan. Laakiin Iiraaniyiintu iyaguna waxay sheegeen inaysan ka labalabaynaynin duqeymaha iyo weliba markaasi weerarada ay kula jiraan wadamada Khaliijka, maadaama halkaasi yihiin kuwa laga soo tuurayo. Marka la eego, lama garanayo xaaladdu siday noqon doonto, laakiin ciidanka ilaalada kacaanka ee waddankaasi Iiraan ayaa goordhoweyd bayaan ay soo saareen waxay sheegeen IRGC in Maraykanka uu isagu hadda wado dhaqdhaqaaq, islamarkaana wakhtigii duqeymaha iyo weerarada Iiraan ay ku bilaaban lahaayeen hadda ay la socdaan. Waxay sheegeen in ay dhaqdhaqaaqa ciidanka Maraykanka, duulimaadadiisa diyaaradaha iyo duqeymahaba in si gaar ay ula socdaan islamarkaana ay ka warqabaan. Waxaana yidhaahdeen tallaab kasta oo loo soo qaado dalkaasi Iiraan iyo gantaal kasta oo lagu soo tuuro, waxaanu ka bixin doonaa jawaab culus oo aanu la beegsanayno gudaha dalalka laga soo tuuray ee laga soo beegsaday dalkaasi Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sidoo kale sheegayaan in ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan maanta ay baahiyeen sawirada maraakiibta dagaalka Maraykanka, iyagoo sheegay dhaqdhaqaaqyada diyaargarowga Maraykanka inuu doonayo in ciidamo uu ku soo dejiyo deegaanada xeebaha iyo weliba inay doonayaan in si buuxda ula wareegaan marinbiyoodka Hormus. Laakiin IRGC ayaa waxay sheegeen ciidamada Maraykanka mar kasta ay ku soo dhowaadaan Iiraan in ay u noqon doonto khasaaraha ugu badan mid soo gaara, islamarkaana duqeymo xooggan iyagu ay la beegsanayaan.
Taliyaha ciidamada markaa cirka iyo weliba gantaalada ee IRGC ama ilaalada kacaanka, General Majid Musawi, ayaa waxa uu sheegay in duqeymaha goobaha sida saxda loogu beegsanayo ay yihiin kuwa loogaga soo duulay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, islamarkaana Bariga Dhexe deganaasho aan laga arkaynin ilaa iyo koonfurta dalka Iiraan iyo marinbiyoodka Hormus deganaasho ay helaan. Iiraan waxay sheegtay weeraradeedu inay kaga jawaabayso ilaalada kacaanka iyagu maadaama ay beegsadeen saldhigga Al Cudayd ee dalka Qatar, Al Asraq ee Urdun, Al Tanaf ee dalkaasi Suuriya. Waxaana lagu soo waramayaa goobahaasi sababaha ay u beegsadeen Iiraaniyiintu waxaa lagu sheegay inay ahaayeen kuwo lagaga soo duulay, islamarkaana gantaalada lagaga soo tuurayay magaalooyinka Iiraan ee xeebaha dhaca, kuwaas oo saacadihii ugu dambeeyey si ba'an loo duqeeyey. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa waxay sheegeen inay weli sii wadaan duqeymaha xooggan ee wadamada Khaliijka. Wasaaradda korontada ee dalkaasi Kuwait ayaa waxay sheegtay in weerar xooggan oo Iiraan ka yimid lagu qaaday xarumaha korontada iyo weliba kuwa biyaha macaaneeya ama sifeeya ee dalkaasi. Waxa ay sababeen taasi burbur xooggan oo ku yimid xarumihii korontada iyo weliba goobaha biyaha laga sifeeyo. Dowladda Kuwait ayaa sheegtay in la damiyey markaasi dabkii ka kacay xarumaha korontada, lana qiimeynayo khasaaraha, layskuna dayayo in dib dalkaasi korontada loo shaqogeliyo. Wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Kuwait ka imaanaya ayaa waxay sheegayaan in khasaaraha saacadihii ugu dambeeyey uu ahaa mid cirka isku sii shareerayay, xaaladan ay u muuqato mid khatar weyn ku ah dalkaasi Kuwait. Weerarada dalkaasi Iiraan ku dhacay oo warbaahinta dalkaasi ay tabisay ayaa la tilmaamay ilaa shan buundo in lagu burburiyey, waxaana ku jiray goobaha la burburiyey garoonka diyaaradaha Iiraan Shahar oo ay ku dhinteen in ka badan toddoba ruux, siday ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ilaa hadda aan si madax bannaan loo xaqiijin karin khasaaraha rasmiga, maadaama Iiraaniyiintu iyagu warbaahinta madaxa bannaan aysan u ogolaanin. Laakiin duqeymo xooggan ayaa ku dhacay dalalka Kuwait, Qatar, Baxrayn, xarumihii raadaarada ciidamada Maraykanka ee dalkaasi Cumaan iyo weliba saldhiggii ciidanka Maraykanka uu ku lahaa dalka Suuriya ee Altanaf. Hase ahaatee, Suuriya waxay sheegaysaa ilaa hadda inaysan jirin wax khasaaraha oo soo gaaray ciidamada Maraykanka sida iyagu ay ku andacoonayaan. Waxaa halis ku jira heshiiskii dhinacyada Maraykanka iyo weliba dalkaasi Iiraan ay wada galeen, kaasoo ah isfaham islamarkaana la doonaya dhinacyadu la isugu soo dhoweeyo. Laakiin Iiraaniyiintu waxay sheegeen in iyagu aysan qaadan doonin waxa lagu tilmaamay markaa qayb loo quuray amaba lagu bahdilayo, waxaana ay sheegeen inay doonayaan inay difaacdaan madax bannaanidooda. Wararka ka imanaya dalkaasi Iiraan ayaa waxaa leeyahay Iiraan weli waxay haysataa kaarar kala duwan oo muujinaya in ay ku guuleysan karaan dagaalka. Midda koowaad, Iiraan kama tanasulayso siyaasadeeda ay doonayso inay ku difaacato madax bannaanideeda iyo weliba madax bannaanida saaxiibadeeda. Kaarka koowaad ay haysato waxay tahay kaarka marinbiyoodka Hormus. Dalal badan waxay markaa raadinayaan waddo kale oo marinbiyoodka Hormus ka baxsan, laakiin Iiraan durba waxay ka codsadeen Xuutiyiinta inay xiraan marinbiyoodka Baabal Mandab, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters, si aysan u lumin marinkan. Markaasi waa kaar kale oo weyn iyo weliba kaarka kale ee marinbiyoodka Hormus. Haddii ka waran marinbiyoodka hadda aanu ka hadlayno keliya waa marinbiyoodka Hormus, haddii Iiraaniyiintu iyagu ay awoodaan in gebi ahaanba ay xiraan markaasi oo Xuutiga ay u adeegsadaan kan Baabal Mandab, waxaa dhici doona masiibo marka laga hadlayo suuqa caalamka iyo weliba wadamada Khaliijka. Sacuudiga oo kale 70% waxaa la tilmaamaa in halkaasi saliiddiisa uu marsiiyo oo ah Badda Cas. Markaasi Xuutigu sidoo kale dagaal toosa ayuu ku dhawaaqaya uu rabaa Sacuudiga inuu la galo. Waa khatar kale markaasi oo Xuutigaba khatar ku noqonaysa, waayo Sacuudigu waa dowlad weyn. Laakiin mar walba qofka guriga dhallada ku jira dhagax haddii uu tuuro, khatarteedu waa uu ka dhibaato badnaanayaa kan kale ee cagacad ee isagu waxba aan haysan ee buuraha korkoodu isagu saaran. Haddaba Iiraaniyiintu waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in ay haystaan kaar kale, waa barnaamijka nukliyeerka. Saynis yahanadoodu lama soo koobi karo.
Waxaa la tilmaamay xarumahooda in dhulka hoostiisa ay yihiin, dhaqaalo fara badan inay hore ugu maalgashadeen. Sidoo kale xarunta nukliyeerka ee buurta Alfas ama Jabalulfas buurta la yidhaahdo waxaa la tilmaamayaa inay tahay kaar kale oo weyn. Maraykanku wuxuu raadinayaa in dhankaasi xeebaha ciidamo uu ku dejiyo oo uu qabsado, kadibna markaasi uu kula gogortamo, yidhaahdo waxaad joojisaan Hormus, fura magaalooyinkii iyo weliba markaasi jasiirooyinka, waan idinkaga bixinaa. Laakiin Iiraan waxay samaynaysaa markaasi inay ka fogaato goobahaasi, kadibna iyagu ay duqaymo xooggan ka soo qaadaan magaalooyinka fogfog, sidoo kalena ay xiraan Baabal Mandab, Hormus oo markab aanu mari karin, islamarkaana xitaa haddii ay joogaan ciidamada Maraykanka, maadaama drone, hal drone keliya ay awoodaan inay kasoo tuuraan geeska ama darafka kale ee dalka Iiraan. Waxaa sidoo kale ay marinbiyoodkaasi awoodayaan inay xiraan. Kan Baabal Mandabna haddii uu sii xirnaado, waa dharbaaxo kale oo culus oo Maraykanka ku dhacaysa baa leeyahay. Waa kaar kale oo weyn oo dowladda waddankaasi Iiraan gacanta ay ku haysto. Markaasi xaaladda gudaha dalkaasi Iiraan, dad badan ayaa ka cabanaya korontada oo qiimaha markaasi nolosha ay aad kororka qiimaha nolosha, koronto la'aan, biyo la'aan, kulayl badan oo 50 digrii sare u dhaafaya. Waxaa la sheegayaa in la dilay toddobaadkan markaasi qof saddexaad oo lagu eedeeyey basaasnimo oo la sheegay Maraykanka iyo weliba Israa'iil inuu u shaqeynayay. Waxaana lagu dooday markaasi in qofkan markaasi cadaadis dhaqaale uu hayay, sidaasna uu la shaqeeyay. Laakiin mid baa jirta: waddankaaga inaad khiyaantid adigu qiil ugama helaysid in markaa aad la shaqaysid cid cadow ku ah. Markaa Iiraan waxay sheegtay cid kasta oo basaasnimo lagu helo in tiirka la geyn doono, taasi oo khatar weyn markaasi ku noqonaysa ama xitaa qof kasta oo isku daya in tiirka Iiraan ay ku qasbanaanayso inay geyso. Haddaba xaaladda waxa lagu soo warramayaa xiisaddu inay tahay mid aan sahlnayn. Iiraan waxay soo bandhigtay diyaaradahan oo ay soo rideen, waa drones ciidamada Maraykanku ay lahaayeen oo laba nooc. Markaa midda koowaad RQ-11 Raven ayaa la yidhaahdaa. Waxaa lagu soo riday gobolka Khuzestan, sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Diyaarad kale oo drone ah ayaa sidoo kale daqiiqado yar ka hor la soo riday oo Iiraan ay soo riday. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Iiraan inay soo riday diyaaradda markaasi aad arkaysaan RQ-11, oo markaa warbaahinta kalena ay sheegayso. Markaasi maxaa ka muuqanaya Maraykanka iyo diyaargarowgiisu? Axios oo warbaahinta sirdoonka ah markaasi, islamarkaana Washington iyo weliba Israa'iil aada ugu dhow, Barak Ravidna uu isagu qoro, waryahaasi wuxuu leeyahay Washington marka la eego waqti xaadirkan waxaa muuqata in dowladda waddankaasi Maraykanka durba ay la hadashay Israel oo markaasi iyadu ay u dirtay diyaarado kale oo nooca shidaalka markaasi qaada ah, weliba diyaaradaha dagaalka hawada ku siiya. Waxaa la geenaya garoonka Ben Gurion, halkaas oo la rabo in lagu diyaariyo maadaama dagaalka uu ballaaranayo. Iiraaniyiintu waxay ka war heleen dhaqdhaqaaqa Maraykanka. Waxaad arkaysaan wakaaladda Tasniim, maraakiibtan aad arkaysaan sawiradoodu waxaa qaaday baa leeyahay kuwa dalkaasi Iiraan. Waxay u soo dhowaanayaan dhankaasi Hormus oo ay rabaan xoog inay ku qabsadaan. Wakaaladda wararka Tasniim ee dalkaasi Iiraan baa baahinaysa. Waxaad leedahay ilbiriqsi kasta oo aad markaasi ku soo dhawaataan saacaddu waa zero, waa rasaasta ugu horreysa ayaa bilaaban karta baa leeyahay, ama saacatu sifir. Marka heegan buuxa bay ku jiraan ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Sidoo kale duqeymihii way soconayaan. Waxay soo bandhigeen saldhigyo ka mid a kuwa Maraykanka uu ku leeyahay Khaliijka. Fiiri, sidaas baad arkaysaan dhanka midabka casaanka ku jiro, saas baa loo burburiyey. Marka hore saas buu markaasi ma burbursanayn. Hadda gantaaladan waxaa markaasi qaaday kuwa satellite-ka. Iiraan waxay awood u leedahay, satellite-yadoodu ma gaarsiisana kuwa Maraykanka iyo kuwa kale, laakiin waxaa muuqata inay awood u leeyihiin in ay khasaare geystaan, sida markaasi aad arkaysaanba. Marine Traffic waxay leedahay dhaqdhaqaaqa marinbiyoodka Hormus hoos ayuu u dhacay. Toddoba markab ayaa martay baa laga hadlayaa saacadihii ugu dambeeyey. Ka waran toddoba, waa sideed markab ayaa martay. Sideeddaasi toddoba markab oo ka mid a waxay mareen dhanka Iiraan ay markaasi u jidaysay. Markaa dhanka kale Cumaan hal markab ayaa maray oo aad ogtihiin markaasi, kuwa kale waaba ka carareenba. Meeqaa mari jirta mataqaanaa maalintii? 140 markab baa laga hadli jiray iyo ka badan. Hadda hal markab ayaa maray, taasoo ku tusinaysa cadaadiska dowladda waddankaasi Iiraan inay sii kordhiso. Sideeddan markab aad arkaysaan Ee toddoba ka martay dhanka Iiraan, imise bay Iiraan ku leedahay? Ilan Iiraan waxay sheegtay kii soo maraa inay markaasi beegsan doonto, laakiin waxaa laga yaabaa saddex ama afar inay kuwa kale lahaadaan, afarta kale iyagu ay leeyihiin markaas. Marka Iiraan sida loo tahriibiyo xataa way garanayaan baa leeyahay. Markaas waa sugi doonaa waxa kasoo cusboonaada xaaladihii ugu dambeeyey. Kuwaitna waa kaa ay sheegayso in xarunteedii korontada la weeraray, xiisadana cirka bay isku sii shareeraysaa. War dalka Yaman xaalad aan caadi ahayn baa ka jirta maanta. Waxaa isugu soo baxay dadkii ugu badnaa, kuwaas oo soo xaadiray deegaanka loo yaqaano Meydaan Sabciin. Waxaas dad aad arkaysaan waxay taageereen markaasi Iiraan, Falastiin, Lubnaan iyo weliba markaasi Yaman oo xulafadooda ah. Waad ogtihiin ilaa iyo kooxahoodu taageera markaasi isbahaysada ayaa isbahaysiga ah ayaa markaasi aad iyo aad ay u taageerayaan waqti xaadirkan. Waxaa lagu soo waramayaa xaaladda dalkaasi Yemen in markaasi la sheegay oo suurtagal ay tahay Xuutigu in weerar xoogan iyagu ay ku qaadaan. Waxaana wararkii ugu dambeeyey sheegayaan in aad iyo aad xiisadda Sacuudiga iyo Xuutiga usii kordhayso. Wixii warar ee kusoo kordha xiritaanka Baabal Mandab, xaaladda marinbiyoodka Hormus iyo weliba xiisadda kale ee Bariga Dhexe, tabintayada ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro meel kastoo aad joogtaan. Salaam.